In ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiina ayaa la siin dayn doonaa dhowaan, iyadoo dadka la sii daynaya uu ka mid yahay Naa'il Barquuthi oo ka mid ah raggii ugu muddada dheeraa ee xabsiyada Israa'il ku qaatay oo Falastiini ah. Ninkan ayaa lagu tirinayaa in uu bedelo rag sarsare oo Xamaas ka baxay, uu ka mid yahay Sinwaar. Haddaba Naa'il Barquuthi maxaan ka naqaanaa? Khaliil Xaya ayaa sidoo kale goordhow war soo saaray arrintaasina, waxa uga hadlayay isbedelada waaweyn ee la filayo in maalmaha soo socda ay dhacaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Sacuudi Carabiya dadaallo fara badan ayay bixinaysaa. Dalka Qatarna lacago malaayiin doolara ayuu ku maalgelin doonaa waddanka Hindiya. Maxay tahay sababta tallaabada la yaab kale uu qaatay boqorka dalkaasi hogaamiya ee Tamiim bin Xamed Al Thani? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan si gaara barnaamijkeenna ugu falanqeeyo. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa muuqaalkii saddexaad oo aynu maanta ku kulmayno, islamarkaana aynu ku falanqaynayno wararka Bariga Dhexe iyo Geeska. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, kusoo biro, subscribe dheh. Khaliil Alxaya oo ka mid a ragga sarsare ee Xamaas, islamarkaana hogaamiya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha ugu sarreeya ee masiiriga ah ee Xamaas ay damacsan yihiin, waxa uu yidhi: "Waxaynu sii dayn doonaa lix maxaabiisa iyo sidoo kale afar meyd oo ka mid ah dadkii Israa'iiliyiinta laga haystay. Taas beddelkeeda waxaa la soo dayn doonaa," buu yidhi, "in ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo jeelasha Israa'il ku qaatay." In ka badan 100 ruux oo dadkaasi ka mid ah iyo wararka Aljasiira caawa ay qoraysa ay tilmaamayaan inay ku xukunaayeen xabsiyo madaxa aha kufurta ah. Haddaba dadka sida gaarka ah loo eegayo ee xabsiga ka soo baxaya waxaa ka mid ah Naa'il Barquuthi oo ka mid ah ragga ugu sarsareeya ee Xamaas, muddada badanna ku jiray xabsiyada Israa'il. Wararku waxay sheegayaan 44 sano ninkan inuu xirnaa. Waxa uu xabsiyada ku bartay aqoon dheeraad ah oo ay ka mid yihiin luuqadaha Cibriga ay Israa'iiliyiinta ku hadlaan iyo sidoo kale luuqadda Ingiriiska. Taariikhda dunida ayuu sidoo kale ku darsay intuu xabsiyada ku jiray. Barquuthi waxaa loo malaynayaa inuu hadda hogaamin doono Xamaas, islamarkaana uu geli doono boos ay banneeyeen rag sarsare oo ku dhintay dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023 ka bilowday gudaha Israa'iil. Wax badan waxa uu ka shabahaa ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ee dagaaladaasi ku dhintay, islamarkaana ahaa maskaxdii ka dambaysay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Haddaba ninkan maxaynu ka naqaanaa? Waxaa lagu magacaabaa Waa'il Saalix Cabdalla Barquuthi. Ee 23-kii Oktoobar 1957-dii ayuu ku dhashay tuulada loo yaqaano Koobar oo Raamalla ka tirsan oo Daanta Galbeed ah. Halkaasi ayuu yaraantiisa ku barbaaray, islamarkaana waxbarashadiisii halkaasi ayuu intii ugu horreysa ku qaatay. Dugsiyada sare ayuu uga baxay gudaha dalka Jordan, waxaana uu ka mid noqday dadkii ugu horreeyay ee halkaasi laga saaray. Isaga iyo walaalkii ka weyn iyo sidoo kale wiilay ilmaadeero ahaayeen ayaa xabsiga loo taxaabay iyagoo dhallinyaro ah, kadib markii ay ka qayb qaateen kacdoon Falastiiniyiinta ay uga soo horjeedeen markii Koobar ay soo galeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana halkaasi ay gantaalo ku bilaabeen. Isagoo dhallinyaro ah oo dhagaxyo farqaha ku sita ayuu weerar galay. Kadibna ciidamada Israa'iil ayaa qabtay. Nin mayal adag, wadani ah, dadkiisa ay aada u jeclaayeen, waxbarashadiisii ku jira ayuu ahaa. Kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Maxkamad ayaa la horgeeyay Israa'iila, waxaana isaga iyo walaalkii ka weyn iyo kii ay ilmaadeerada ahaayeen lagu xukumay xabsi daa'in oo madaxaha kufurta ah. Goor hore ayaa laga soo saaray xabsiga kadib 23 sano ka badan oo xabsigaasi ku jiray, laakiin 18 maalin kadib ciidamada Israa'il ayaa mar kale gacanta ku dhigay oo jeelka u taxaabay. Barquuthi waxa uu ka mid ahaa dadka sida aadka ugu mayalka adag qadiyadan la xiriirta gobonimodoonka Falastiiniyiinta. Kadibna tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey xabsiga ayuu ku jiray, waxaana la sheegay halkaasi inuu ku darsay ama uu ku bartay luuqadda Cibriga Israa'iiliyiinta ku hadlaan, luuqadda Ingiriiska iyo sidoo kale in uu taariikhda dunida uu aad u falkiyo, si gaarana dadka xabsiyada ugu wacyigelin jiray.
Waxaa lagu tilmaamaa nin intuu xabsiga ku jiray ka faa'iidaystay, waxaana markii ugu horreysay jeel loo taxaabay 1967-dii. Haddana waxaa la soo dayay waqti kale, dib ayaa haddana 18 maalin kadib loogu celiyey. Ninkan waxaa laga sameeyey dokumentariyo waaweyn oo warbaahinta adduunka ay Jasiire ay ka mid tahay aad u falanqeeyeen taariikhdiisa. Waxay ku tilmaameen nin aan gaban oo hadalladiisu ay cadcad yihiin. Israa'iil ayaa waxay ku wargeliyeen inay xabsiga ka sii dayn doonaan, waxaana uu ka mid ahaa kulamadii iyo miisaskii wadahadalka raggii bannaanka lasoo dhigay oo la sheegay in loo baahan yahay in la sii daayo, Xamaasna ay gorgortanka ay ku galeen. Haddaba markii arrintaasi ay soo baxday ayaa qoyskiisa waxay ku wargeliyeen in Barquuthi ay la hadal siiyaan. Waxa uu yidhi: "Dhowaan ayaan soo baxaya, anigoo xurana waan idin iman doonaa. Waxaa laygu amray in la iga saari doono dhulka Falastiin, oo ay u eg tahay in Israa'iiliyiintu aanay aqbali doonin inaan halkaasi sii jooga." Sababtu waxay tahay in Israa'iil goor horeba ay sii ogaatay ninkan ujeeddada loo soo daynaya inay tahay in Xamaas ay hadda u baahan tahay kaadir siyaasi ah oo aad u fahmi kara halka ay wax ka jiraan, islamarkaana qadiyadaha lagu dagaalami kara fahmi kara. Haddaba ninkan iyo Sinwaar maxay isaga eg yihiin? Yaxya Sinwaar waxa uu ahaa nin si weyn u yaqaanay luuqadaha, taariikhda, akhriskiisa iyo fahankiisa siyaasiga ah wax weyn ay ka yaqaanay. Waxa uu aad u yaqaanay xitaa dhallinyarada fikir kale ee Israa'iiliyiinta iyo siday u fakarayaan. Taariikhda iyo xadaaradda Israa'iilna si weyn ayuu u darsay. Barquuthi hadda ninkaasi ayuu la mid yahay. Waxa uu xabsiga ka soo baxayaa iyadoo goor hore Xamaas ay sheegeen in la dilay Yaxya Sinwaarna dagaalkaasi uu ku dhintay. Haddii marka bannaanku u soo baxo, khubarada caawa falanqaynaysa ninkan kasoo dayntiisa xabsiga waxaa la leeyahay Xamaas markan waxay helaysaa hogaamiye dagaal oo iyo weliba taariikheed iyo mid siyaasadeed oo arrimahani fahmi karaya, qadiyadda loo dagaalamayana aada u yaqaana. Waxa uu ka mid noqonayaa dadka jiilkii hore ee aas-aaska kooxdan qaybta ka ahaa. Ninkan ayaa halganka ka bilaabay Raamalla isagoo dhallinyar oo Koobar ku sugan. Waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqa PLO loo yaqaano ama Fatax, kadibna waxa uu soo wareegay Xamaas isagoo fikirkaasi aaminsanna waa la xiray. Haddana waxa uu muddo dheer ku jiray jeelashaasi. Waxaa lagu tilmaamaa ninka ugu waqtiga dheeraa ee xabsiyada Israel ku jiray. 44 sano oo waqtigiisa ka mid a ayuu jeel ku jiray. Hadda ayaa la soo daynayaa iyadoo saaxiibadiis ay dunida ugu badnaa ay ka tageen, islamarkaana ay u dhinteen qadiyadan uu isagu u xirnaa. Hadda isaga ayaa la soo daynaya, waxaana loo badinayaa hogaanka militariga ah iyo kan siyaasiga ah inuu la wareego. Khaliil Xaya waxa uu leeyahay halganka 600 ka badan ee Falastiiniyiinta lagu soo daynayo waxa uu noqonayaa mid guulo waaweyn laga filan karo, islamarkaana Xamaas ay hadda wareejinayso dadka ugu badnaa mar oo lix qof oo nool iyo afar qof oo meydkooda ay ku wareejinaysa Israel. Sidoo kale waxay Xamaas arrintan ku bedelanaysa waxaa ka mid ah in loo fasaxayo guryaha guurguura oo dadku ay degaan. Waxaa sidoo kale loo fasaxi doonaa kaalmo kale oo dheeraada oo gargaar oo Qase la gelin doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaanba in shidaal la helayo. Haddaba su-aalahaas ayaa caawa si weyn laisku weydiinayaa. Barquuthi booskii Sinwaar ma buuxin doonaa? Su-aashaasi jawaabteeda wakhtiga ayaa loo daynaya, laakiin adiga aragtidaada qaybta hoose ee nala aad. Intaas haddii aan ka gudbo, boqorka wadanka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa gaaray New Delhi. Waxa uu la kulmay Narendra Modi oo ah ninka hogaamiya dalka Hindiya. Waxa uu ballan qaaday lacag balaayiina inuu ku maalgelin doono dalka Hindiya, islamarkaana uu noqon doono wadankiisa Qatar dalkii ugu badnaa ee wadankaasi maalgashiga ku sameeya. Haddaba Hindiya dhowaan waxa ay Maraykanka u ogolaada diyaaradaha jiilka shanaad ee dagaalka ee F-35 inuu ka iibiyo, Ruushkana uu hore uga iibiyo hanaanka difaaca hawada ee S-400. Hadda waxaa maalgelin xoogan ku samayn doona dalka Qatar. Su-aale ayaa la isweydiinayaa: dalkaasi xaggii uu socdaa? Dalkan waa wadan ballaaran oo Shiinaha ku agyaala oo hadda Maraykanku ay si weyn u loolamayaan. Waxay u muuqataa quwadiisa in kor loo soo qaadi doono. Waxa uu ka mid yahay dalalka nuclearka haysta oo Bakistaanna ay aada isku hayaan.
Su-aal baa ka iman karaysa Qatar iyo Pakistan hadda xiriirkooda diblomaasiga sida uu noqon doono marka la fiiriyo lacagahan dalkan la gelinaya, khilaafka labadan ka dhexeeya iyo gobolka Kashmiir. Su-aal kaloo iyana u baahan in laga fikiro. Akhyaarta nala socota, intaas ayaan caawa muuqaalkii saddexaad kusoo eebyayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Barroweyda leh, nabadiino.